Qisadan maanta waxay ku saabsan tahay hooyo Soomaaliyeed guurkii koowaad ka hallaabay, guurkii labaadne noqday sidii kii horoo kalo, nin balwad leh, aan shaqaysanaynin, ku soo aaday, caruurna ay u dhashay. Maamadaas Soomaaliyeed guurka koowaadna ka hallaabay, kadibna ninkii labaadna ku noqday nin balwad leh oo aan shaqaysanaynin, caruurta badanna Ilaahay ka siiyey. Maxay samayn doontaa ninkaas? Maxay ku samayn doontaa caruurtaas? Maxaa ku dhici doono? Ayadana halkay ku dambeyn doontaa?
فاقصص القصص لعلهم يتفكرون.
Qisadan waxay ku saabsantahay gabar ninkeedu uu yidhi dhirta jannadayda.
Qisadan waxay ku saabsantahay nin xaaskiisa gabar kale la guursaday. Haba la guursada ma xume, laakiin dilitaan iyo caay iyo dulmi isugu daray.
Qisadan waxay ku saabsan tahay gabar laga kari waayey ninkeeda telefoonkiisa markasta inay
Qisadan waxay ku saabsan tahay wiil baaqi ahaa intuusan guursanin, markuu guursaday isbedelay.
Qisadeena cinwaankeeda waxaa waaye: ma ii bannaan tahay hooyadii inaan inkaaro?
Qisadan waxay ku saabsan tahay gabar soo doontay nin xoolo leh, sigaar cabo, khamro cabo, dibadda joogo oo kaxayn karo.
Waxay ku saabsan tahay gabar aad u maseer badneed, aad u kululeed, laakiin caqli badneed. Maseerkaas iyo xanaagaas badana ma kontarooli doontaa mise way la guban doontaa? Qisadan waxay ku saabsan tahay nin u diiday xaaskiisa hooyadeeda iyo aabaheeda inuu.
Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Walaalaha Ilahay dartuu jecel meel adduunka aad ka joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Jimco walba iyo qiso cusub. Walaalayaal, qisadeena maanta waa qiso aada u qiimo badan oo aada u faa'iido badan, iyadoo kalena laga yaabo badan inay jirto, laakiin qisadan waa qiso so unique ah waaye oo ku dhacday family Soomaaliyeed. Waxaa jiri jiray gabar Soomaali, maama waaye hadda, oo guursatay guurkii koowaad iyadoo yar guursatay, laakiin adiga khilaaf ahaan guur koowaad wuu ka hallaabay, waa kala tageen. Xoogahii joogtay nin kale guursatay. Ninka labaad markay guursatay, xoogay maalmihii koowaad wuu fiicnaa, caruuray dhashay, mataamanuu Ilaahay siiyey, caruur badanay yeelatay. Ninkii markii dambe balwadu yeeshtay, oo balwadaha wax ugu xunxun qaadii sigaar keliyan balwad u naqaanaa, wax kasii daran uu samaystay ninkan ama uu yeeshtay. Kadib mashaqaystuu noqday oo caruurtiisa waxba agama gelin, xaaskiisa waxba agama gelin, shaqa ma jirto, jiif iyo cunto, qaylo iyo dagaal markuu guriga joogo iyo cay. Markii dambe waa lala hadlay, waa lala fariistay, qayladii waa laga joojin waayey, laakiin waxa keliya joojiyey waxay ahayd cayda. Sidii waa jobless waaye, loser waaye, meeshuu dhex fadhiyaay. Haddii wax soo galaane wuxuu sameynaa balwadiisuu ku cunaa. Ilmihii waa soo weynaadeen. Hooye marka dambe waxay go'aansatay inay iida shaqaysato, hoolaheeda iida qabsato, caruurteeda iida ay dabirto ayay go'aansatay. Waxay samaysay marka carruurtii waa soo weynaadeen. Markay soo weynaadeen, dabcan aabbaa la weydiinaa, aabba kan hanoo keena. Carruurta waa taqaana, aabba kan hanoo keeno, aabba kan hanoo keeno. Duruuftu waa yar tahay. Waayo hilaada maxay samaynaysaa? Xoogoo markay shaqayso oo kale, ilmaha markay soo weynaadeen oo kale, xoogoo markay shaqayso ay waxay tiri marka maalin cununkooda wuxuu yidhi: ana ilmo kasta aabahooda wuxuu usoo gadaa, ani waxii ma keena, ani waxii ma keena. Hooyadii waa baxday, xoogoo isku aruursatay, waxay gedgedaysaa ama shaqadii meel kasoo qabanaysa, xoogoo isku aruursatay. Wuxuu wiilka koobaad dalbaday ayay u keentay. Waxay tiri: aabbaha ha kuu keeno, hoo qabso. Yarkii wuu farxay, aabihii ma ii keenay? Haa. Mana is arkaan aabbaha badi. Ninkan aabbaha ma wuu jiifaa ama wuu maqan yahay ama wuu xanaagsan yahay. Maalin dambe waa aabihiis uu arkay. Aab waa mahadsanta uu ku yidhi. Aabihii ma ogi maxaan ku mahadsanahay, waxaa ii keenta waa ogahay, waa mahadsanta. Wuuna iskasii baqay cunuga. Marka duqii meeshii xataa maskaxiyan uu dhihi lahaa maxaa waaye, uu sii weydii lahaay, ma weydiina, farahu ka qaaday. Sidoo kale cunug kale markii la joogo. Almuhim, maamadan waxay samaysay, kheer Allah siiya, caruurteeda iyadaa dabaraysay. Aabbihii iyo carruurta inay iska hor keentana way ilaalinaysay, way kala ilaalinaysay. Carruurta waa weynaadeen oo waxay gaareen guuraa la gaaray. Duqii marka waa soo weynaaday, asigana meeshuu degi lahaa uun kasii daray ciyaal. Yani hadda unbuu bilaaba dhalinyaranimo inuu bilaabo. Marka hore balwaa lagu ogay, haddana wuxuu bilaab balwa xunuu bilaabay oo ah dumarka inuu galo ayuu bilaabay. Xumaan ma ahan, adiga shukaansi iyo waxyaaba aan loo joogin, asigoo shaqo la-aan oo la biilo, caruurtiisa loo biilo, wuxuu rabay inuu mar kale guursado ayuu rabay. Almuhim, markii dambe waa wuxuu rabay inuu guursado caruurta. Marka qaar ka mid a bidaad gabdhaha iyo dheheen: aabaheen ma guursan karo, waa ka xana qalad, waa wuxuu sameynaya. Hooyada waxay ku tiri: maqla, waxay ku tiri, maqla si fiican ii dhegeysta.
Ninkaas yaa waaye? Aabihiina waa. Ani maxaa ah? Hooyadiina. Ani adiga, aniga asiga dhexdiina mamnuuc idinkta ma soo gali kartaan. Shaqadaada qabso, shaqadaada qabso, waxbarashadaada iyo shaqadaada ku ekaawatir, waxba kaagama gelin. Hadduu raban anaa ku dara, waxba kaagama gelin, bannaankaaga taagnaa. Gabdhihii marka cashira la siiyey, waa baqeen, meeshii joogeen. Almuhim, ninkii markii dambe xoogo markii la joogay waa dhintay, tii Ilaaha u timid. Alxamdulilah, waa Ilaahi subxaana wa tacala ha u naxariisto. Qof muslim waa Ilaah u naxariisto, qaladaadkuu sameeyeyni Allah ka cafiyo. Way u yeerta hooyadii, aabihii, carruurtii isugu yeerta. Waxay tiri: "Aabihiin haloo cafiyo, hala cafiyo, hana loo ducooyo, kulligeen haloo wada ducooyo." Hooyadiisi public carruurta wata waxay tiri: "Aabihiin waa jeclaa, nin fiican u ahaa, asaa waxaan idin samayn jiray, Allah u naxariisto, ha loo ducooyo." Carruurtii oo toddobada ahayd, afarta wiil iyo saddexda gabar oo maamadan Ilaahay siiyey, Ilaahay wuxuu aga dhigay kulligood mutacalimiin iyo baariyiin oo aga dhigay. Wiilashii iyo gabdhihii kulli baariyu Ilaah aga dhigay. Maamadii marka Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku arsaaqay caruur baari ah ayuu ku arsaaqay, oo wiilashii gabdhahii guursadeenne waxay u noqdeen gabdhay u noqdeen, oo afar gabar kalo ayay heshay. Saddexdii gabar nimankay guursadeenne saddex wiilasheedoo kale noqdeen, oo toddoba wiilee meesha saddex wiil kale heshay gabadha. Marka maamadan Ilaahay wuxuu siiyey marka toddoba wiilal oo iida ay dhasho kale, afar ay dhashay, saddex ay gabdhaheeda u keeneen, iyo toddoba gabdhood, saddex iida ay dhashay, afar wiilashooda u keeneen, oo kulli mid walba oo la dhaqmaayo sidii hooyadeedoo kale ama hooyadiis oo kale oo la dhaqmaayo ayuu Ilaahay siiyey. Maalin maalmaha ka mid ah marka meel sudfa ahaan ayaan ku arkay. Qisada kor idinkaga sheekeeyo, Carab ay ahaa jirtay, laakiin maamadan oo aan ku arkay, maasha Allah, maama aada u barakaysan oo iska nuureyso, iska maasha Allah, iska barakaysanay ahayd. Marka asalaamu calaykum, waa salaamay iidan oo Islaam. Caruurteeda qaar ka mid ahaa la socday, ma xasuusti ma wiilasheeda qabay mise kuwa iyada dhashay waaye wiilasha la socdeen, ma wiilasheeda mise kuwa gabdhaheeda qaba, ma garanayo. Almuhim, dada la socday si fiican ii salaanti, kheer Allah ku siiyo. Waxay tiri: "Waa maasha Allah, waa kuu soo ducooyaa." Waxay u tiri: "Qisadaadan waa dhageystaa." Waayahay aan ku dha, maasha Allah, tiimaa kula socdo, adigan ma naftaada iga waran aan ku dhahay. Marka qisooyinka hadaa dhegeysta, adiga naftaada iga waran. Marka waxay tiri: "Waayahay." Waa wada tagnay, meel aan wada tagnay. Markaanay qisadeeda iga sheekaysay, caruurteeda dhanna alxamdulilah waa soo wada arkay. Toddobadii wiil, afartii iyada dhashay iyo saddexdii loo keenay ee gabdhaha keeneen, toddobadii gabdhood, saddexdii iyada dhashiya afartii ay wiilashooda u keeneen, maasha Allah, iyagoo laba leen fadhiyaan, gabdhihiina leeman fadhiyaan, wiilkii leen fadhiya, maamad meel fadhiso. Kheyr Allah siiyo. Runtii waa weli ma arkin, weli ma arkin, been idiinma sheegayo, family saas oo kale in lifekayga weli ma arkin. Weli family saas isu jecel oo walaale ah oo hal meel la wada fiirinayo, wallaahi ma arkin. Ilaahi subxaana wa tacaala waxaan u rajeynaya inuu u barakeeyo, usii wado. Walaalayaal, qisadeena intaasay ku eg tahay. Waa qiso runtii farxad leh waaye, oo qisooyinka aadkii ta'tiiriya ka mid ah, faa'iidooyin badan ay leedahay. Qaar ka mid ah idiin sheega idinkana insha Allah tacaala. Waxaan rajeynaya inaad soo qortaan wixii faa'iido aada u malaynaysaan. Khayr Allah idiin siiyo. Faa'iidada koobaad oo aan ka qaadanayna qisadeena waxay tahay guurka oo qofka guursanaya marka hore waxaa loo baahan yahay inuu ku doorto diin iyo akhlaaq ku doortaa loo baahan yahay. Hadduu Ilaahay kuu qadaray inaad qofka nasiib kuu noqday inuu noqdo qofaan diin iyo akhlaaq midla lahayn ama balwad leh, laba option mid adaa iska leh: inaad tiraahid, "Nin yahow, ani balwadan kuulama joogaaye ee madaxayga isii xoraa tahay." Gabaraa aragtay balwad leh oo musiibo ahoo xijaabanaynin oo khamro cabays, sigaar cabays oo kalena iska fasaxda, nasiiba oo xaqa u leedahay. Inaad tiraahid waa waanina oo caqli celina, waa nasiixayna ah haysidoo Ilaah dartiis u haysidoo waanisidna xaqa u leedahay. Sidoo kale gabadha. Laakiin maamadan waxay go-aansatay, khayr Allah siiyo, inay aragtay, markay aragtay ninkeeda sababtay tahayna waxay tiri: "Guur hore iga soo hallaabay, hadduu ahaa lahay kii hore waaba iska fasaxi lahay," tiri, "laakiin kii hore maadaama iga soo hallaabay oo haddana caruur aan leeyahay, ma jeclaysan," inay tiri runtii in uu haddana kan uu sii hallaabo. Anigu Ilaahay awoodisiiya inaan iska shaqaysto, waxaan go-aansaday marka in anigu wixii iska haysto. Marka maamadan bilaawgeeda koobaadba waxay qaadatay go-aan caday qaadatay. Qofka marka waxaa loo baahan yahay go-aankiisa marka hore inuu caddaado. Marka xoogoo soo joogtay dhexda, markaa joogto 20 sano, 10 sano, 15 sano tiri oo kale, waa daalay, ma sabrayo kale ma ahan. Kowga hore bilaawgaaga go-aankaaga ha kuu caddaado. Qofkan balwada kuu yeeshtay oo kuu xumaaday, laba option aa leedahay: inaad tirahay qofkan lifekeyga saanu ahaana kula noolaana, ama haddayna madaxaa ka qaadatid. Laakiin waxaa aada laaga naxaa runtii guur 30 sano soo socday uu ku leeyahay qofka: "Ani waxaan rabaa inaan kala tagna." Why? Because 25-ka sano lasoo dhaafay arrinta saanay ahayd. 25 sano haddaaba dulqaadanaysa, maxaa kuu dhimanbo? Maxaa kuu dhiman?
Marka waxaa loo baahan yahay marka koowaad, wixii maalin aa ku bedeli weysidna sanad kuma bedelaysid, wixii sana aa ku bedeli weysid 10 sano kuma bedelaysid. Waxaan tadriijiyana loogu talagalay inay isu bedelaan hadduu Ilaahay kuu bedelo, laakiin marka hore inaa arrintaada ay kuu caddaato ayaa loo baahan yahay. Faa'iidada labaad aan ka qaadanayna waxay tahay, hooyada markasta waxaa loo baahan yahay aabbaha iyo caruurta inaysan istusina loo baahan yahay, sidii maamadan ay samaysay. Fiiri, maca ninkeeda inuu nin xun ahaayo oo wax kastoo nin uu xun yahay lagu sheega ku sheegay, balwaduu lahaa, ma shaqaysto, wuu caytami jiri, wuu dili jiri, wax ma siin jirin, yacni qof kasto ibni aadan xun wixii lagu sameeyo lahaa. Laakiin maca daalik waxay go-aansatay marka inay tiraaho kale, maya, caruurtan toddobadan caruur aabbahooda waaye, waa inaan ka shaqeeyo wanaagiisa ka shaqeeyo waay, waa inaan ka dhigo qof wanaagsan si ay caruurtooda u arkaan aabbahooda role model inuu yahay inay u arkaan waay. Waxay usoo gaday ilmaheeda, usoo gaday aysan awoodin wax isugu dardartay ay soo gaday, ay ku tiri aabbaha ha kuu keenay. Waxay sameynaysa marka relationship fiican ama jeceel ayay waxay ka abuureysay wiilkii iyo aabihii ka abuureysay. Sida saddexaad aan ka qaadanaynina waxay tahay, waxaa waaye caruurta waxaa loo baahan yahay waalidka iyo labada waalid dhexdooda waxay ku dhan soo galeen. Gabdhaha u badan wicada markuu aabahooda nin kala guursado waa soo xiranaysaa, aabihii ma guursan karo, hooyadii. It's not your business, my dear, it's not your business. Waxba kaagama gelin hooyadaa wixii lagu sameeyey aabbaha ku sameeyey. Aabbaha ina hadal ku dhisid qalad waaye, akhlaaq darro waaye, caasinimana waaye. Cunugaa ka tahay meesha, mana ku banaan inaad dhex gashay. Aabbaha qalad sameeyey, the only way a haysto waxa aabbaha inaa si tartiib walaasha wuu kaa diiday, ana aasif, I'm sorry. Hooyadaa waxa uu qaban karta markaasoo kale uu qabo, laakiin hooyadii waxaa looma sameyn kara, aabahii waa garab istaaga. Waa akhlaaq darro iyo caasinimo waaye. Don't do it. Arrintan gabdhaha u badan, bidaat markii hooyadooda lala guursado gabdhaha u badan. Wiilasha meelay ku badan yihiin waa jirta, laakiin arrimahan oo aabbaha lagu afcelinaayo ama lala dagaalama ama gees laga maraayo markii hooyada lala guursado gabdhaha u badan. Ilaahay ka baqa, ha sameynin. Labadooda waa kuu siman yihiin, tanna waa ku dhashay, tanna waa ku dhashay. Tan haddii caloosha gelis, kana dhabarkiisa kasoo baxday. Okay, tan haddii kusoo koriso, naas kusoo siisa, xooluhu kusoo uu soo shaqeeya, hooyada cunaysa naaska iyo caanaha ku imaadeen. Marka qof walba waajibaa saaran, xataa hadduu qof xun yahay, waxba uu kuu sameynay, sharaf waxaa ugu filan inuu ku dhalay. Fadlan, walaatinimaan kula hadlaa, labadaada waada dhexdooda ha dhexgalin. Haddaa heshiisiin karta heshiisii, haddaad heshiisiin karin, qofka aragto inuu madluum yahay garab istaag, waxa uu qaban karta uu qaban, laakiin qofka kale ha la sameyna, hala la dagaalamin. Khayr Allah idin siiyo. Faa'iidooyinka waa badan yihiin, laakiin waqtigaa naga dhamaada ujeeda. Khayr Allah idin siiyo, jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Ilahi subxana wataala idin wada xifdiyo. Inta kale idinka soo qoro. Baaraka Allah fiikum. Waa inuu jimcada soo socota iyo qiso kale cusub. Ilaa jimcada soo socota laga gaara, waxaa laga rabaa inaad ka faa'iidaysatid oona ku camal fashid, walaalaha kalena usii gudbis. Khayr Allah ku siiyo. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.